Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dagaalkii uu xukunka uga tuuri lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa uu ka dejiyey magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxaa aad la isku weydiinayaa sababta Axmed Madoobe uu aqbalay in ciidamo ka socda dowladda federaalka ay ka degaan magaalada Kismaayo, maadaama uu aad uga baqdin qabo in xukunka lagu qabsado amaba cadaadis lagu saaro, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyin. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamo hor leh oo aad u badan ka dejisay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ah guuto ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan oo aad u qalabaysan ayaa waxaa Kismaayo ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Ujeedka ciidamada loo geeyey Kismaayo ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee ka socda Jubbaland, waxayna xoojin doonaan ciidamada ku sugan halkaas. Qorshaha ciidamada ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah xoojinta wejiga labaad ee dagaalka oo haatan ka bilowday Jubbaland, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Shalay sidaan oo kale waxaa dowladda dhexe ay laba diyaaradood oo siday ciidamo uga dejisay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaas oo iyagana amniga degmadaasi kala wareegaya ciidamada howlgalka ATMIS oo la filayo inay isaga baxaan halka. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo dhowaan hadal jeediyey waxa uu sheegay in dowladdu qaaday wejiga labaad ee dagaalka uuna ka socdo aagga magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda. Laakiinse dad badan ayaa qaba in ciidamadan dowladdu ay ka dejisay magaalada Kismaayo ay dhibaato ku noqon karaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Agosto oo ay naga harsan tahay amaba ay naga xigto hal bil oo qura, Axmed Madoobe muddaxileedka ayaa ka dhammaanaya oo 5 sano oo 2019kii kasoo bilaabmaysa. Waxa uu doonayaa in uu markaasi helo wakhti kale si uu xukunka u sii joogo ama in uu qabto doorashooyin. Dowladda federaalkana waxay ka soo horjeedaa in la qabto doorashooyin aanan iyadu markaasi faa'iido ugu jirin ama aanan ahayn doorasho qof iyo coda, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in doorashada madaxweynaha ee dalka 2026 ay noqoto mid qof iyo coda. Madaxda maamul goboleedyada si gaar Axmed Madoobena waxa uu qorsheynayaa in uu ka shaqeeyo sidii uu ku qabsan lahaa doorasho isaga markaasi ee u gaar ah, sida qorshuhu uu yahay. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan saaxiibayaal. Markaana waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee soo gaaray gobolka Hiiraan, kuwaas oo iyagu dib loo celiyey, ugu dambeynna dib ugu laabtay halkii ay ka yimaadeen iyo ujeedkooda waxa uu ahaa. Waxaa macluumaadyo dheeraada laga helayaa ciidamadii Itoobiya ee Jimcihii lagu celiyey degmada Matabaan, waxaana la sheegay in ay shalay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen. Ciidankan oo ka yimid gudaha Itoobiya ayaa Jimcihii waxa celiyey ciidan booliiska Soomaaliya ka tirsan oo ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo is-hor istaag ku sameeyey kana dalbaday in ay caddeeyaan sababta ay ugu gudbayaan Galmudug. Saraakiil Soomaali ah oo ka timid dowlad deegaanka ayaa la socotay ciidankaas oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 5000, waxaana ku guuldaraysteen inay faahfaahin lagu qanco ka bixiyaan safarkooda, taas oo sababtay in booliiska Soomaaliya ay go'aankooda ku adkaystaan. Ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan markii loo diiday, waxa ayna shalay ka gudbeen deegaanka Kalabayr oo 20 kilomitir waqooyi ka xiga Beledweyne, iyagoo oo u jihaystay dhanka dalka Itoobiya. Dadka ku nool deegaanka Feerfeer ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku laabteen dalkooda oo markii hore ay ka yimaadeen. Itoobiya ilaa hadda ma aysan caddayn sababta ciidankaasi ay ugu soo dirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka gaabsatay in ay arrintaasi faahfaahin ka bixiso, markii laga reebo in ciidamada Soomaaliya lagu amray in Matabaan aysan ka gudbin ciidamada Itoobiyaanka ah. Maamulka degmada Matabaan ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidankaasi ay caddeyn waayeen sababta ay ugu gudbayaan Galmudug. Ciidamo badan oo howlgalka ATMIS aan ku jirin ayaa ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ATMIS ayay qayb ka yihiin Itoobiyaanku. Markii la isku daro waxay gaarayaan kumanaan ku kala sugan gobollada bartamaha iyo koonfurta. Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbada Hoose ayay Soomaaliya ka joogaan ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa bisha 12aad ee sanadkan in dalka laga saaro dhammaanba Ciidamada Itoobiya. Waa hagaag, markaana aanu eegno warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka qaraxay saakay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan. Dagaalka ayaa si gaara uga socda deegaan lagu magacaabo Taragaduud oo dhaca bariga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoggaanka, wasiirada, haweenka sharafta badan ee lafdhabarka waa moogtahay xisbiga Kulmiye, cuqaasha, madax dhaqmeedka kale, dhallinyarta, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanka bacdi, reer Balligubadle horta waxa weeyaan dad aada iyo aad ugu suntan baad tihiin moogtahay wadaninimada. Horta waddankuba hadduuna moogtahay anan la xoraynin, dee maanta halkan iskuma imaneen. Hooyadii xorayntaa tihiin. Annagu Boorama markaan joogna waxaan ku handacoonaan lidaana Somaliland annakaa ayaa samaynay, laakiinse waxa weeyaan waa runtaasi waxaan samaynay markii aad lasoo halgamay dabadeed. Reer Balligubadle, waxaan idinku ammaanayaa dhiiranaantiina. Wixii aad tabanayseen waa sheegateen. Adduunyadu ma tablowdo. Somaliland wax badan baad qirteen oo la qabtay, wax badanna uu dhiman yahay. Waxa badanee dhimana inaad ku doodiin waa aad baad ugu fiican tihiin, aad baad xaqna waad u leedihiin. Waanan moogtahay idinku soo dhawaynaynaa, waana laga hawlgali. Adduunyada maalin dhammaan mayse. 7da saneen meesha dhaweynan meesha joognay, waana na juqajuqaynayey. Dhibaatooyin badan baa waddanka ka dhacay. Waxa weeyaan dagaal sokeeye, dhibaatooyin badan, wax badan baa dhacay. Hawlo badan oo qaban lahaydna sidaasay ku daaheen. Wax badanoo waxaan dhihi lahaa maanta Balligubadlaan ugu imano qurux badan oo qaban lahayd, laakiinse dagaal gudo ku dibadeed wax badan baa dhacay. Dulqaad yeesha. Markaa haddaba Somaliland way idinla dadaali. Waxaanu ballan qaadaynaa waxaad tabanaysiin in moogtahay dadaal in aan layntii la dadaali karo lagu dadaalo. Wixii la qaban kari waaye dembi maaha, laakiinse waa lagu dadaali inaan layntii la qabanayo ee moogtahay haddii dariiqa la dhameeyo baahiyo kale uma haddana jiri ma dhamaatay adduunyadu. Laakiinse dariiqa waan soo marrayoo waxa idinka cabaadinaya waan arkayaayo. Meesha waan soo marayoo xagga galbeedku waa dhagax miidhan, laakiinse halka kan markuu roobku doo lama mari karaan marayo. Markaa sidaa liajligeed maantana waxaan soo marray, dee waxaa la odhani moogtahay waa horaa loo sheegayoo ha la yidhaahdo moogtahay waa campaign. Adduunyada ku dhan baa campaign, lifeka ku dhan wixii la doonaa la yidhaah. Horta xisbiga yidhaahda had iyo jeer change baa samaynaya, isbedel baa samaynaya, waa Kulmihii xaggaa u guuray wey. Halkan ay joogi jireen, dee maxay qabteen? Maxaa ay qaban doonaan markaa? Marka horeba haddayna wax qaban, waar intii naga yar barbaydhaay UCID ugu riday.